Waxayna soo maray shan madaxweyne. Maxaynu ka barannay? Maxaase ka baran doonaa madaxweynaha maanta taagan? Allaha u naxariisto Cabdiraxmaan, madaxweynaheennii ugu horreeyey. Waxaynu ka barannay tanaasul, maqal, hadalkii la soo jeediyey si wanaagsan buu u qaatay, tanaasulna waa sameeyey. Allah u naxariisto. Madaxweyne Cigaal maxaynu ka barannay? Hannaan dowladnimo iyo ismaamul baynu ka barannay. Maxaynu ka barannay madaxweyne Riyaale? Riyaale waxaynu ka barannay dhammaan beelaha reer Somaliland inay ku dhammaadeen xukuumaddiisa, taasoo micnaheedu yahay kulminta shacbiga ayuu door weyn ku yeeshay. Ilaahayna waa la qabtay beel kasta oo reer Somaliland inay xukuumaddiisa ka mid noqoto, waana arrin aada iyo aada u qurux badan bay ahayd wakhtigiisii oo reer Somaliland oo dhan waa lagu dhammaa xukuumaddiisa. Waxaa ku xigay, Allaha u naxariista ee Siilaanyo. Waxaynu ka faa'iidnay ama aynu ka barannay cadka rag ku walaaloobo oo ah hunguriga u gacan furnaa, qaylo agtiisa kama yeedhin, aan ka ahayn baraare iyo bashbash. Alla qabriga ha u nuuraan leeya. Waxaa ku xigay madaxweyne Muuse Biixi. Muuse Biixi waxaynu ka barannay hal adeyg, waa nin hal adag buu ah. Madaxweynaha maanta jooga, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, maxaynu ka baranaynaa? Diblomaasiyaddaynu ka baranaynaa madaxweynaha. Madaxweynaha keliya ee maanta tusaale cad u noqon kara diblomaasiyadda ayuu ku soo sifoobay maanta. Su-aal baa la weydiiyey. Su-aashaasi waxay ahayd: hadalka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump maxaad ka yeeli? Su-aashaasina goorteed hala gaaro ayuu ku jawaabay. Waa hadal diblomaasiyadeed. Nin kasta oo mas-uulana guryo noqod buu waxyaalaha qaarkood uga baahan yahay. Hadalka tuu ku habboon yahayna marka uu dhiibo waad aad baad ugu farxaysaa. Madaxweynuhu kelmaddaasi si diblomaasinimeed ayuu yidhi. Waxaan intaa ku daraya, aniga iyo madaxweynaha maanta waan hadlayaa, rag aamusay iyo riyo aamusay labadoodu labadaba reerkoodii gabe. Madaxweyne, haddaad aragto hooyo umula oo caanuhu naasaheeda ka dararayaan, dhabtana ku haysata ilmo bucbuca oo qurux badan, taa micnaheedu waxa weeye hooyadu daryeel bay heshay. Mudane madaxweyne, dowlad qurux badan oo bucbuca haddaad rabto waanu koolkoolinno haddaanu nahay shacabkii reer Somaliland, waa in hooyadu ay heshaa daryeel. Waa in shacbiga reer Somaliland waa beelo, beelahaana waxaa saldhig u ahaa golaha guurtiga. Beelihii golaha guurtiga ka soo xaadiray xuquuq weyn bay ku leeyihiin dalka. Annagu haddaanu nahay reer Sheekh Muuse, dhaliil weyn baa dhinacaaga nagaga fool leh. Beelihii gundhiga u ahaa asaaskii Somalilandna waanu nahay. Midhkaa midh ka badan ku odhan maayo, kelmadaydiina kugu soconay. Burco haysbarataan ku leeyahay madaxweyne, Burco haysbarataan ku leeyahay. Waxaan intaa ku darayaa nin suldaana oo la yidhaahdo Suldaan, magaciisii baaba ii gooyey markaa suldaankiiba, Suldaan Daakir Xasan Khaliif. Suldaan, haddaad hadlayso hadalka inaad isaga yeesho mug iyo miisaan ayaa habboon.
Haddii aad adigu leedahay reerkayagii lama salaami jirin, maantaase la salaamaayo Cabdiraxmaan Ciro intuu soo baxay baa salaantiina laga qaadaya. Haddaad leedahay salaantii waa lala beeri jiray, markaa waxaad ula tagtaa meeshii lagugu soo caanashubay, waad garanaysa, waa Buuhoodle. Raggii aad ka dhalatina waa raggaa qoryaha sita. Anigu been kuu sheegi maayo, adaa isoo doontay, adaa isoo doonanaya. Waryaa burush xaar leh intaad Hargeysa isla dhex taagto salaantaana lala dhaafi jiray. War burush xaar leh saa noo marmarinaysa adeer, adaa na soo doonanaya. Daakirow Suldaan, ninka na soo doonanaya waa adiga adeer. Awrku xamilkii waa qadaase, xaq qaloocan ma qaado. Waryaa Daakirow, ereyadaad afkaaga ka soo baxaya weli way qabowdaa, erey xunse ma qabow. Waryaa dhangada nagadaa, burushka xaarladnala dhex taagan tahay saa noo marmarinayso. Cumaamada orod Buuhoodle la tag, raggii kugu soo caanashubee Buuhoodle kugu soo caanashubee waa kuwa qoryaha sita. Mar labaad baan kugu celinaya, Cabdiraxmaan haddaad waxu taraysana qoryaha kasoo dhigtay horta, laakiin annaga burush xaar leh nala dhex taagnaano waa naslaantana naga qaadi waay. War nagada adeero, markaas war dadkii dadkan ehelka u ahaayo war naga qabtaan idin leenahay ummadda sidan.